Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Riyaad asaalixiin, khaas ahaan waxaynu joognay kitaab aladkaar ayaynu joognay. Qaala almusanif raximah ullah: wa can Sacdi bni Abi Waqaas, waa xadiiska 1439, dabcadaha qaarkoodna waa 1450. Wa can Sacdi bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala: kunna cinda rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Sacdi bni Abi Waqaas waxau yidhi: waxaanu ahaan jiray cinda rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilahay qaar ku sugan baanu ahayn. Oo faqaala wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ayacjizu axadukum an yaksiba fii kulli yowmin 1000 xasana? Ayacjizu, miyuu ka caajisaya oo awoodi waayaya, axadukum midkiin, an yaksiba inuu kasbado, fii kulli yowmin maalin kastaba, 1000 xasana, 1000 xasano, maalin kasta 1000 xasano inuu shaqaysto midkiin miyuu ka taag darraynayaa oo aanu awoodi karayn? Miyuu ka caajisaya? Midaan awoodi karayn miyuu yahay? Fa sa'alahu saa'ilun min julasaa'ih, waxa weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa su'aalay saa'ilun mid weydiiyaa weydiiyey oo min julasaa'ihi dadkii la fadhiyey ka mid ah: kayfa yaksibu 1000 xasana? Siduu u shaqaysanayaa 1000 xasano, siduu u shaqaysanayaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yusabbixu 100 tasbiixa, wuxuu tasbiixsanayaa 100 tasbiixood ayuu tasbiixsanaya, yacanii 100 goor buu odhanaya subxaana allah, subxaana allah, subxaana allah. Fa yuktabu lahu 1000 xasana, waxaa loo qorayaa 1000 xasanaa loo qoraya, 1000 ajar baa loo qoraya. Aw yuxatu canhu, ama waxaa laga daadinayaa 1000 khatii'a, 1000 dembi baa laga daadinaya, ama 1000 dembi ayaa laga daadinaya. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Awda bimacna alwaaw marka loo fasirana waxay noqonaysaa aw yuxatu, ay wa yuxatu, waxaa kaloo laga daadinayaa 1000-ka xasano marka loo qoro ayaa haddana waxaa laga daadinayaa canhu xaggiisa 1000 khatii'a, 1000 dembi. Marka laba shay baa la ysugu darayaa, in 1000 xasano loo qoro iyo in 1000 dembi laga daadiyo. Rawaahu Muslim. Qaala Alxumaydiyu, sheikha Xumaydi la yidhaahdaa waxa uu yidhi, waa saaxibu aljamci bayna asaxiixayn, waxa weeye Maxamed ibnu Abi Nasr Fatuux ibni Cabdillaahi Alxumaydi, oo 420 markii hijrigu ahaa dhintay. Wuxuu leeyahy kitaab liha Aljamcu bayna asaxiixayn. Kada huwa fii kitaabi Muslimin, saasuu ugu sugan yahay kitaabka Muslim, aw yuxatu. Marka siiqada aw ayuu Saxiixu Muslim ugu yimi, xadiiska saasuu ugu soo arooray fii Saxiixi Muslim. Shuraaxda laftooda, inuu Nawawi ahaa baan filayaa, wuxuu sheegayaa agsarka nusakha Muslim bay sidaa ugu taallaa. Marka hadalkiisa waxaa laga fahmayaa bacdu nusakh oo aan badnayn oo Saxiixu Muslimka ka mida waawgu inuu ku yaallo, laakiin nusakha Saxiixu Muslim badankoodu aw yuxatu inay qorayaan. Qaala Albarqaaniyu, sheikha Barqaani la yidhahdaa wuxuu leeyihi, waa Axmed ibnu Maxamed ibnu Axmed ibnu Khaalib Albarqaani, saaxibu almustakhraj cala asaxiixayn, oo isaguna 425-kii hijriga dhintay, Axmed ibnu Maxamed ibnu Axmed ibnu Khaalib Albarqaaniy. Wa rawaahu Shucbatu wa Abu Cawaanata wa Yaxya Alqataan. Waxaa kaloo xadiiska soo wariyey Shucba, waa Shucbatu bnu Xajaaj, wa Abu Cawaana iyo Abu Cawaana Alwadaax ibni Cabdillahi Alyashkuri, wa Yaxya Alqataan iyo Yaxya bnu Saciid Alqataan, can Muusa, Muuse iyagoo ka warinaya. Saddexda xaafidba waxay ka warinayaan Muusa bay ka warinayaan, Muusa Aljuhani aladii rawaahu Muslimu min jihati, Muusehaasoo uu soo wariyey xadiiskan Muslim jihadiisa, bimacnaa ariiqiisa uu ku soo wariyey. Marka Muuse iyadoo Abu Cawaana ama Qataan ama Shucba ka warinayo fii Saxiixi Muslim kuma sugnaa, laakiin waxaa ka warinaya ruwaad kale ayaa ka warinaya, ruwaad kale ayaa ka warinaya. Ee wuxuu tilmaamayaa saddexdaa raawi oo kale oo soo wariyey, oo weliba marka a'immo xufaadoo waaweyn ah oo macruufa ah, Muuse Aljuhani waa ka wariyeen xadiiska. Muuse Aljuhanina waa ninka marka uu ka soo warinaayo ariiqiisa uu ku soo warinaayo Muslim xadiiskan ee aw yuxatu, yacni lafdigaa laga soo naqliyey. Marka Shucbe iyo Abu Cawaana iyo Yaxya Alqataan Muuse Aljuhani waxay uga wariyeen xadiiska, ariiqiisa waa ka soo wariyeenoo faqaaluu waxay yidhaahdeen wa yuxatu bigayri alif, yani waxa weeye waaw bay ku wariyeen, catafku inuu waaw yahay ee aanu aw ahayn oo alif aanu la socon. Calaa haada waxay noqonaysaa sida fiicani maxfuudkana ahi wa yuxatu bay noqonaysaa.
Sida kale lafteedu waxay u fasirmi kartaa macna alwaaw inay tahay, oo awda lafteedu marbay u soo aroortaa bimacna alwaaw. Jaa'a alkhilaafata aw kaanat lahu qadara, sidii shaacirku markuu sheegaayo Cumar bnu Cabdilcasiis uu yidhi naala alkhilaafatana way u soo naqliyaane, khilaafada ayuu u yimi bimacnaa gaadhay. Aw kaanat lahu qadara, wa kaanat lahu qadaran ay maqduuran, mid loo qadarayna waa ahayd. Marka awda waxaa loo jeeda bimacna alwaaw, bimacna aljamci, ee uma jeedo khilaafada iskiibuu u gaadhay ama maqduur bay u ahayd, labada mid ahaan baa jirtay, maaha muraadku. Ya aw kaanat lahu qadaran waxay u dhacaysaa wa kaanat lahu qadaran ay maqduuran. Qadarna waxaa loo jeedaa facal bimacnaa mafcuul ay maqduur, maqduuran. Marka calaa haada waxay noqonaysaa 100-ka tasbiixood ee lala yimaado waxaa lagu helayaa 1000 xasano oo qofka loo qoro iyo 1000 dembi oo laga daadiyo. Waa fadiilo weyn, waa fadiilo weyn. Marka waxay ku tusinaysaa fadliga dikrigu leeyahay. Waxay kaloo ku tusinaysaa khaas ahaan tasbiixdu fadligay leedahay. Waxay kaloo ku tusinaysaa 100-ka tasbiixood in markaysa markaa laga helaayo dee khayr fara badan laga helaayo, oo laba markaa waxa weeye dheefood baa laga helaya, 1000 xasano oo loo qoro iyo 1000 dembi oo laga daadiyo. Mid waliba gaarkeeda cadiim u ahayd, bal ka war hadday labadu israacaan oo labadaba la isugu daro, oo mudaacafada camalka saalixa la labanlaabayo, dee 10 baa ugu yar, 10 baa ugu yar. Waatay culammadu odhan jireen man ghalabat aaxaaduhu casharaatihi faqad halak. Ka midhmidhkiisu ka qaalib noqdo toban tobankiisa waa halaagsamay. Toban tobanka waxaa loo jeedaa xasanaadka, ya midhmidhkana waxaa loo jeedaa waa dembiyada, oo dembi kastaba waxaa lagu abaalmarinaya sayi'a waaxida. Xadiiska 1440, dabcadaha qaarkoodna waa 1451. Wa can Abi Darin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: yusbixu cala kulli sulaama min axadikum sadaqa. Yusbixu waxaa ku waabaysta calaa kulli sulaama, yacni xubin kasta oo min axadikum midkiin markaa ka mida, sadaqatun sadaqad baa markaysaga ku waabariisata, yacni ku sugnaata. Isbaaxa waxaad u fasiri kartaa ahaanshihiiba. Fa kullu tasbiixatin, tasbiix kastaa, sadaqatun sadaqad weeye. Wa kullu taxmiidatin, xamdinaq kasta Allah loo xamdinaqaa, sadaqatun sadaqad weeye. Bimacnaa ajar sadaqadeed baa laga helayaa. Tasbiix kastoo lala yimaado subxaana allah la yidhaahdo, ajar sadaqadeed baa laga helaya. Mahadnaq kasta oo rabbi loo mahadnaqana ajar sadaqadeed baa laga helaya. Wa kullu tahliilatin, kelmadda tawxiidka oo la yidhaahdo, tahliiladu waa laa ilaaha ila allah, in laa ilaaha ila allahu la yidhaahdaa sadaqatun sadaqad wey. Wa kullu takbiiratin, weynayn kastoo Allah la weyneeyo allahu akbar la yidhahdaana sadaqatun sadaqad wey. Wa amrun bilmacruufi sadaqa, amris wanaagga la amraana sadaqatun sadaqad wey. Haddaad qof khayr amarto, faral ama sunne kuu doona ha noqdo waxaad amartaye, ajar sadaqadeed baad ka helaysa. Wa nahyun can munkari sadaqa, shayga munkarkee shareecadu diidday in la reebaa sadaqatun sadaqad wey. Wa yujzi'u min dalika rakcataani yarkacuhumaa min adduxaa. Wa yujzi'u min dalika, taa waxaa ka gudaaya qofka ragcataani, laba ragcadood baa ka gudaya. Labada ragcadoodoo yarkacuhumaa uu rukuucaayo, yacni uu tukanayo, min adduxaa ay fi duxaa, markaa barqada uu tukanayo, ama min adduxaa ay min ajli duxaa, barqada yacni markaa salaaddii duxada daraaddeed uu tukanayo oo niyadaa ku tukanayo. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa ruux kasta in maalin kasta laga rabo sadaqada inuu markaa ka bixiyo xubnihiisoo dhan. Xubnihiisu cadadka yihiinna xadiis kalaa sheegaya oo fasiraya. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yacni xubnaha qofku inay markaa 360 xubnood ay yihiin ayuu nebigu sheegay, xadiis saxiixa ku soo arooray oo saa ku tilmaamaya. Waxaanu xadiiskaasi ka mid yahay min dalaa'ili nubuwati, waxyaalaha nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddayna ayuu ka mid yahay. Waayo dee in qofku markaa 360 xubnood uu leeyahay dhowaan baa la ogaaday, wakhti aan fogayn ayaa la ogaaday. Intii hore waxay odhan jireen markaysaga gaaladu, yacni markaa xubnaha intaa waa ka yarayn jireen intay ku sheegayeen qofka xubnihiisa, iyagoo markaa tibbiga inay ku hormareen oo dhakhtarnimada aad u yaqaaniin oo yacni tibbiga hormaray ay ogaayeen, yacni markaa si ay sheeganayeen cilmiga dhakhtarnimadu. Ilaa dhakhtarnimada waxa la baro waxaa ka mida markaysaga dhismaha markaysaga jidhka iyo siduu yahay Iyo markaysaga meel walba neerfaha mara iyo meel walba markaysaga xididka mara. Yacni waxa weye waa la baraayo markaysa marka waxa jidhka markaysaga qofka waa la diraaseeye. Waayo qalitaanada markay wax qalayaan waxaa la doonayaa waxyaalahaas inaan u goyn, neerfayaashaas aan la taaban, in layska ilaaliyo, yacni marka ayaa la doonaya. Marka tashriixuljismi wax la yidhahda ayay markaysa waxa sameeyaan. Marka waxay moodi jireen intaa inay ka yar tahay bay moodi jireen. Ma aqaan ma 340 mise dhowr iyo afartan ilaa 50 meelahaasay ku sheegi jireen. Adigu calaa kulli xaal kadib dhowaan waxay ogaadeen wakhti aan fogayn oo markaysaga tobannaan sano laga joogo, oo markaysaga hadda nisfu qarniba aan gaadhin, nisfu qarniba aan gaadhin, ayay waxay ogaadeen xubno yaryari inay jiraan oo cadadkii buuxinaya 360-ka. Saasay ogaadeen. Marka waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu sii sheego 14 qarni iyo dheeraad ka hor inuu sii sheego xubnaha dadku inay yihiin 360, waa arrinuu waxyi uun ku ogaaday. Ya arrin waxa weeye layska malayn karo ma aha, arrin layska garan karo ma aha, arrin markaysa waxaa dadkii cilmiga tibbigiiyo yaqaaneen ma aha. Weliba casrigaa ku xisaabta, yacni weliba waxaad ku dartaa markaysaga makiin inay ahayn markaysaga meel yacni cilmi markaa inaynay ahaan jirin markii nabiga la soo diray calayhi salaatu wasalaam. Wax madaaris iyo macaahid iyo jaamicaad iyo dugsiye ku yaallay toonna ma jirin, culamo joogtayna ma jirin, ya culamo joogtayna ma jirin. Dadka ku noolaana waxay ahaayeen umma ummiya, ina ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsub. Waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaana ummad ummi ah aan waxna qorin waxna xisaabin, laa naktubu walaa naxsub. Marka waxay ka mid tahay min dalaa'il nubuwati bay ka mid tahay. Marka shukrinaq Allah loo shukri naqaayo xubnaha dhammaan mid walba in sadaqad laga bixiyo ayaa marka waxay tahay mid markaa laga rabo qofku. Waa shukrun lilaah, waayo nicmo kasta waxaa ka yimaada in laga shukri naqa ayaa ka yimaada. Nicmadana haddii laga shukri naqo, Ilaahay waxa weeye nicmadaa ruuxa waa u ilaaliyaa, waana u ziyaadiyaa, waana u dhowraa. Lain shakartum laaziidannakum. Marka 360-ka xubnood mid walba marka sadaqad laga rabo maalin kasta inuu ka bixiyo siuu Ilaahay nicmadaa ugu ilaaliyo ugu xafido, aanu aafiya dhibaato ugu keenin, aanu uga qaadin. Ya wuxuu ka helayaa sadaqaadkaas sadaqadda caadigaee la yaqaan ee markaysaga wax la siinaayo dadka markaysaga baahan, sadaqad inay tahay waa la garanaya. Laakiin nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxyaalo badan oo kaleoo ajar sadaqadeed laga helaayo. Hadday tahay tasbiixda subxaana allah, hadday tahay alxamdu lilah, hadday tahay allahu akbar, hadday tahay markaa laa ilaaha ila allah, hadday tahay wanaag cid la faro, ya haddii salaadda sunnadaa tuko, waxa weeye waa sadaqad wey. Haddii markaa waxawe munkar cid laga reebo, waxay noqonaysaa sadaqad wey, macnaa ajar sadaqadeed baa laga helaya. Kelima tayiba sadaqa, kelmadda wanaagsan baa sadaqada. Ya kelmadda wanaagsan ayaa sadaqada. Xataa wejiga furan aad walaalkaa ku qaabisho ee farxadda iyo muusoodka leh, yacni markaa dhoolla caddaynta ayaa markaysa waxa sadaqada. Laa taxqiranna min almacruufi shayan walow an talqa akhaaka biwajhin taliiq. Marka nooc macruufa inay tahay ayaa laga tilmaamaya. Alkalimatu tayiba sadaqa, kelmadda wanaagsani waa sadaqad wey. Marka turuqa ama subulka khayrku waa fara badan yihin, maxaa qofku khayrka ka helayaa aad bay u badan yihiin. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka gudaaya laba ragcadood oo salaatuduxa uu tukado. Taana waxaa ku sugan fadlu salaati duxaa, salaatuduxaa fadligeeda, ya oo 360-kii xubnood ee uu sadaqadda ka bixin lahaa xubin kastaba sadaqad gaara ayaa waxa weeye waxaa ka gudaaya laba ragcadood oo salaatuduxa ah ayaa intii o dhan ba ka kaafinaya. Halkaana waxaa ka soo baxaysaa fadliga ay leedahay salaatuduxaa. Saas aawadeed baa saxaabada qaar oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi ha ka tegin maalin kasta inaad tukato laba ragcadood oo duxa ah, laba ragcadood oo duxa ah cala alaqali. Qadarka ugu yara salaatuduxa laga tukadaa waa laba ragcadood, laakiin ka badan bay leedahay, afar bay leedahay, lix bay leedahay, siddeed bay leedahay. Intaa mid walbana nebigu waa tukaday calayhi salaatu wasalaam. Maalintii fatxu Makka 8 ragcadood oo salaatuduxaa buu tukaday, lakiin waxaa loo tukanaya maxay? Laba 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 laba, saasaa loo tukanaya. Laba kasta gaar baa loo salaam naqsanaya, saas wey. Xataa xadiis sanadkiisu markaa uu ku sugan yahay xoogaa maqaal ku jiro oo 12 ragcadood sheegaya waa jiraa duxada. Waaya xadiiska 1441, wa can ummi almu'miniina Juwayriyata binti Alxaarisi radia allahu canha ana anabiya sala allahu alayh wasalam kharaja min cindiha bukra. Imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey ummi almu'miniin, mu'miniinta hooyadood, waa ooridii nebiga sala allahu aleyh wasalam, marwooyinkii nebigu uu qabay calayhi salaatu wasalaam bay ka mid ahayd. Waa Juwayriyata binti Alxaarisi Almustaliqiya weeye, radia allahu canha, ana nabiya sala allahu alayh wasalam kharaja min cindiha, nebigu calayhi salaatu wasalaam agteeda ayuu ka baxay, bukratan goor markaa subaxnimo ah, xiina salla subxa, goortii uu subaxnimada tukaday dabadeed baa loo jeedaa. Waxay u eg tahay isla markuu tukaday inay tahay, laakiin markuu dee tukanayo wuxuu ku tukanayay subaxa masjidka ayuu nebigu tujinayay calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxay noqonaysaa markaa salaadda kadib. Kharaja min cindiha, agteeda ayuu ka baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, bukratan goor subaxnimo ah, xiina salla subxa, goortii subaxa tukaday. Waxaa loo jeedaa dabadeed baa loo jeedaa. Wahiya fii masjidiha, iyadoo ku sugan meeshii ay ku tukatay ee ku sujuudday, makaankii ay ku tukaday masjidkeeda ahaa. Waxaa loo jeedaa gurigeeda halkay kaga tukatay iyadoo ku sugan, ila meeshii lagu tukadaaba waa masjid. Wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura, arlada waxaa layga yeelaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam masjid iyo wax lagu tahaaro qaato. Meel kasta oo marka waxa lagu tukadaa waa masjid. Iyadoo masjidkeedii ku sugan ayuu markaa nebigu ka tegey calayhi salaatu wasalaam oo ka baxay makaankii ay ku tukatay ee gurigeeda kaga tukatay. Uma rajaca, dabeed waa soo noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam, bacda an adxaa, markuu barqaystay dabadeed ayuu markaa nebigu soo noqday oo bimacnaa iyadii ku soo noqday Juwayriya. Wuxuu ku soo noqday wahiya jaalisa, walxaal hiya jaalisa, xaal ay fadhido oo makaankii ay ku tukatay ay fadhido, weli dikriga ay waddo ayuu nebigu ku soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Goortuna barqa noqotay, meesheedii bay fadhidaa, dikrigii bay waddaa. Fa qaala, nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: maa zilti cala alxaali alatii faaraqtuki calayha, yacni kamaad suulin miyaa, cala alxaali, xaaladdii kamaad suulin miyaa, allatii xaaladdaasoo xaal baa laga sifaynaya. Xaal marka hore yudakar wa yu'annas, waa la tadkiiriya waana la ta'niisiya, oo alxaalati iyo alxaali waa mid walba waa la yidhahdaa, labaduba waa fasiix, laakiin waxaa sii fiican alxaal baa sii fiican biduuni taa. Ha yeeshee iyadoo xaal la yidhaahdo haddana ta'niis in loola dhaqmaa weliba sii fiican. Maa zilti kamaad zuulin miyaa cala alxaali, xaalkii, xaaladdii, allatii taasoo xaalkaa laga sifaynayaa, faaraqtuki calayha, aan kaaga faaruqay, bimacnaa aan kaaga tegey, xaaladdii aan kaaga tegey kamaad suulinoo kamaad bixin miyaa. Marka maadu waa naafiyo, laakiin waxa weeye hamsatulistifhaam baa xadfan oo la qadaraya. Xuruufta istifhaamka dee xarafka la odhanayo waa la xadfay, wuxuu noqonayaa ummulbaab ku noqonaya, oo ummulbaab waxa ahi dee wuxuu leeyahay marka axkaam dheeraaduu leeyahay. Qaalat, waxay tidhi: nacam, haa. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laqad qultu bacdaki arbaca kalimaatin halaasa maraat. Xaqiiqe e waxaan idhi bacdaki adiga dabada arbaca kalimaatin, afar kelmadood baan idhi, halaasa maraatin, saddex goor baanan idhi. Low wusinat bima qulti mundu lyawmi, low wusinat haddii loo miisaami lahaa, bimaa qulti ay biladii qultihi, kii aad tidhi haddii loo miisaami lahaa, mundu lyawmi, maanta laga soo bilaabo, bimacnaa maanta awalkeedii laga soo bilaabo, maantoo dhan wixii aad lahayd ee dikri ahaa haddii loo miisaamo afartaa kelmadood ee aan saddexda goor idhi, la wasanathunna, waa ka miisaan badan lahayd ama waa la miisaan noqon lahayd. Lawasanathunna waa ka miisaan badan lahayd subxaana allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa'a nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatih. Afartii kelmadood baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kelmadda koowaad waxa weeye subxaana allahi wa bixamdih. Subxaana allah, Allah baa xumaan ka nasahan oo ka dheer. Wa bixamdihi ay wa usabbixuhu bixamdih, Allah baa nasahayaa oo aan markaa waxa u tasbiixsanayaa xaalaan ku ladhaayo mahadnaqa aan rabbi u mahadnaqa, mahadnaqiisa aan ku ladhayo. Cadada khalqih, waxaan rabbi u tasbiixsanayaa subxaana allahi wa bixamdihi cadada khalqi ay qadra cadadi khalqih, khalqigiisa tiradooda wax la qiyaasa ama la qadar ah. Wa ridaa'a nafsi, iyo raallihaanshaha naftiisa wax la qadar ah.
Wa zinata carshi, iyo miisaanka carshigiisa wax la miisaana ayaan Allah u tasbiixsanaya, oo tasbiix iyo taxmiidu rabbi u sugantay. Wa midaada kalimaati, iyo kelmadihiisa Allah ku hadlo, yacni khadka lagu qoro. Waxaa laga tilmaamayaa cadadka kelimaadkaasaa looga jeedaa, yacni marka waxa weeye tiradooda ayaan marka waxa tasbiix iyo taxmiid Allah ula imanay. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey. Midaadka waxaa la yidhahdaa khadka wax lagu qoro, yacni shayga wax lagu qoro. Marka kelmadihiisa, kelmadaha Ilaahay yacni khadka lagu qoraayo, dee waxaa laga tilmaamayaa kelmadaha cadadkoodoo kale laga tilmaamaya macnuhu dhacay. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale waxaa ku sugnayd oo Muslim u sugnaatay: subxaana Allahi cadada khalqihi, subxaana Allahi ridaa'a nafsihi, subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi midaada kalimaatih. Riwaayadana way kala qaadqaadaysa. Allah baa xumaan ka nasahan cadada khalqih, ay qadra cadada khalqih, tirada khalqigiisa wax la qadar ah baan Allah u tasbiixsanaya. Subxaana Allahi ridaa'a nafsi, Allah baan u tasbiixsanaya, xumaan ka nasahayaa raalli ahaanshaha naftiis. Yacni marka waxa weeye, yacni in alla intuu rabbi ku raalli noqonayo aan rabbi nasahaya, aan rabbi u tasbiixsanaya. Subxaana Allahi zinata carshi, carshigu waa akbar makhluuqaat, makhluuqaadka kii ugu weynaa weeye. Marka waxa weeye carshigiisa yacni tasbiix la miisaan ah baan Allah u tasbiixsanaya. Waa tasbiix fara badan. Subxaana Allahi midaada kalimaati, Allah baan u tasbiixsanayaa midaada kalimaati, yacni waxa weeye kelmadaha Ilaahay khadka lagu qoraayo. Waxaa loo jeedaa bimacnaa cadadka kelmadaha Ilaahay, yacni tasbiix marka waxa la cadadaan Allah u tasbiixsanaya. Wa fii riwaayati Tirmidiyi, riwaayada Tirmidi waxaa ku sugan: alaa ucallimuki kalimaatin taquuliinaha, ma ku baraa kalimaatin kelmado, kelmadahaasoo taquuliinaha aad tidhaahdo, ma ku baraa? Juwayriyuu nebigu ku odhanaya calayhi asalaatu wasalaam: subxaana Allahi cadada khalqi, subxaana Allahi cadada khalqi, subxaana Allahi cadada khalqi. Saddexdii goore ee uu ku celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam buu kana kala qaaday, riwaayaddana kala qaadaysaa oo mid walba gaar inuu u sheegay uu tilmaamaya. Subxaana Allahi cadada khalqi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan oo ka dheer, yacni khalqiga Ilaahay cadadkooda qadarkeeda, yacni waxa weye tasbiix la qadar ah oo la tira ah. Ya subxaana Allahi cadada khalqi waa ku celiyey. Subxaana Allahi cadada khalqi mar saddexaad. Subxaana Allahi ridaa nafsi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan raallaanshaha naftiis. Yacni marka waxa tasbiix yacni waxa weeye u dhiganta oo qadarkuu Ilaahay ku raalli noqonaya ahaatay, yacni tasbiix fara badan ayuaan markaa Allah nasahaya. Subxaana Allahi ridaa nafsi, subxaana Allahi ridaa nafsi. Subxaana Allahi zinata carshi. Zinata waa masdarkii wasana yazinu zinatan wa wasnan, waa sida wacada yacidu wacdan wacidatan. Marka zina waa masdar yacni marka wasana u sugnaaday. Allah baan xumaan ka nasahanaya, Allah baan xumaan ka dheeraynaya, ku ammaanaya inuu xumaan ka dheer yahay, yacni carshigiisa tasbiix la miisaan. Subxaana Allahi zinata carshi, subxaana Allahi zinata carshi waa ku celceliyey. Subxaana Allahi midaada kalimaati, yacni waxa weeye waa cadadka kelmadaha Ilaahay baa macnuhu u dhacaya. Asal ahaan waxa weeye waa khadka lagu qoro kelmadaha Ilaahay, yacni tasbiix marka waxa la qadar ah baan Allah u tasbiixsanaya. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa cadada kalimaat illaah, kelmadaha Ilaahay yacni cadadkeeda. Kelmadaha Ilaahayna dee lama koobi karo. Walow anama fi lardi min shajaratin aqlaamun walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin ma nafidat kalimaat Allah. Subxaana Allahi midaada kalimaati, subxaana Allahi midaada kalimaati. Xadiiskani waxyaalaha uu ku tusinaya laga qaadanaya waxaa ka mida Juwayriya, yacni cibaadadeedu siday u badnayd ee dikrigay Allah xusaysaa sida u fara badnaa. Zawjaadka nebigu sala allahu aleyh wasalam waxay ahaayeen qaar fadli badan oo cibaado badan bay ahaayeen, oo tayibaat ah, wanaagsan oo cibaado badan. Yaa nisaa'a annabiyi lastunna ka axadin min annisaa, waatuu Allah yidhi dumarkii nebigow, yacni cid dumarka ka mida iyo koox dumarka ka mida oo aad la fadli tihiin ma jirtaane idinkaa ka wada fadli badan. Sidaa waata markaa Ilaahay inoo sheegay. In ittaqaytunna, culamada qaar waxay raaciyaan xagga dambe ayay raaciyaan oo halkaasay ka dhigaan waqfi. Calaa haada laa ishkaal, waa hadal mutlaqo sidiisa markaa u sii daysa. Haddii xataa la yidhaahdo xaggan baa la raacinayaa, Ilaa waxaa laga yaabaa waqfi jaa'isa in laga dhigo halkaasoo kale. Markaa lafteedana waxay noqonaysaa taqwadu xaasilay ahayd oo waa u xasishay. Mar haddii taqwadu u xasishay waxay ka dhigan tahay hadal mutlaqa inuu ka dhigan ya oo dee in baa lagu xidhay idaa laguma xidhine. Ya waxaana u haalib ahaa shayga inta shardiyada la geliyo shay aan markaysa marka waxaan yani markaa qaliil ah ama shay markaa mashkuuku fiihi ah dadka xaggooda marka laga eego inay dhacaysa aynay ogeyn, ama shay yani waxa weeye wakhtiyada qaarkood mustaxiila in la geliyo ayaa marka waxaa jirtay oo saasaa haalib ahayda ka warran. Waxaa la odhanaya taasi waa aghlabi, ma diidayso wakhtiyada qaarkood shay muxaqaqo la hubo in la geliyo diidi mayso. Ee xukunka caynkaasee la sheegaya waa aghlabi ee maaha mutarid, maaha mutarid maaha. Waxaanay culammadu yidhaahdeen mawdicii idaa loo isticmaali jirtay idaada shartiyada haddii in la geliyo nugtaa ku jirta, yacni markaa lafteeda faa'ida ku sugan. Waxaana ku sugan iyadoo la og yahay taqwada inay xaasilo tahay in lagu sii boorrinaayo taqwada, taqwada in lagu sii boorrinayo ku sugan. Marka zawjaadka nebigu sala allahu aleyh wasalam waa cibaado badnaayeen. Xafse markuu nebigu furay calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, dabeedna wuxuu ku yidhi raajicha fa inaha sawaamatun qawaama. Xafse ceshe buu ku yidhi Jibriil, raajacso Xafsa, fa inaha sawaamatun qawaama, waayo waa mid soom badan oo qiyaam badan, kicitaankay markaa cibaadada iyo salaadda u kacaysa habeenkii way fara badan tahay, soonkeeduna badan tahay. Siiqa mubaalaqa baa lagu keenay labadaba, fa inaha sawaamatun qawaama, wahaakada. Bal zawjaadka kale ka sii fadliga badnaa ka warran. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa fadliga dikriga ayaa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in waxa weeye marka la yidhaahdo camalku wuxuu u kala fadli bataa sida uu u kala daal badan yahay ee u kala dhibaato badan yahay, ya inay tahay arrin aqlabi ah. Fii bacdi alaxyaan camal markaysagaa laga dhibaato badan yahay inay dhici karto inuu isagu afdal noqdo. Salaaddii subax markii ay tukatay Juwayriya laga soo bilaabo ilaa barqa ay ka noqonaysay, dee waxay wadday tasbiix iyo dikri bay wadday. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi afar kelmadood oo saddex goor aan ku celiyey baa la miisaan ah ama ka miisaan badanba in alle intaad akhrinayso o dhan. Marka waxaa laga qaadanaya wakhtiyada qaarkood camal yacni dhibtiisu ay yar tahay oo isagu mashaqo badnayn oo dhib badnayn inay dhici karto inuu fadli bato, inay dhici karto inuu fadli bato. Waata laynoo sheegay qur'aanka dee inuu sii kala fadli badan yahay aayaadkiisa iyo suuradihiisu, oo markaa suuradaha qaarkood iyo aayadaha qaarkood inay fadli badan yihiin waata laynoo tilmaamay. Marka waxa weeye qur'aanka kale dee in la akhriyo oo qur'aanka markiisa waxaan yacni la akhriyo qaalibkii qur'aanka ya dee ayaana markaysaga dhibaato badan labada markaysa marka iyadaa markaa tacab iyo dhib badan. Haddana maca daalik yacni suuradaha qaarkood iyo aayadaha qaarkood baa fadli yacni markaa gaara loo sheegay. Oo suuradaha qaar la yidhi waxa weye waa acdamu suura, oo maqaamkeeda aan marka shay kale buuxinayn. Oo aayadaha qaarkood la yidhi waa acdamu aaya, waa aayadda ugu weyn. Oo qul huwa allaha la yidhi tacdilu thuluth alqur'aan, wahaakada. Waxaa kaloo laga qaadanayaa tasbiixda in alfaadan lagu daro cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaati, fadli ziyaada in laga helayo. Ya waxay ku fadli badato aan lagu gaadhaynin waxay noqotay waa ziyaadadan lagu daray. Subxaana allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa rida'a nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatih. Saas aawadeed dikrigaa in laga faa'iidaysto baa laga qaadanaya. Waa xadiiska uu imaamu Shaafici raximah llah uu ka istimbaaday siiqada salliga nebiga sala allahu aleyh wasalam, lafdiga marka waxa weeye uu odhan jiray sala allahu alayhi wasalam kulama dakarahu daakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluun. Wuxuu ka istimbaadayaa cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatih, oo salliga uu nebiga ku sallinaayo, salligiiyo salaamta, kulamaa dakarahu daakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluun, dee nas kuma soo arooriy, nas kuma iman. Yacnii nebiga ilaahay ha ku salliyo oo malowlaclaha ka xuso, ama waxa weeye ha u naxariisto raxmatan maca tacdiim, naxariis weynayni weheliso ama raxma khaasa, hana nabadgeliyo ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ha nabadgeliyo. Kulamaa dakarahu adaakiruun, mar kastoo ay xusaan kuwa xusaya, wa kulamaa ghafala can dikrihi alghaafiluun.
Iyo mar kastay ka ghaafil noqdaan kuwa marka waxa weeye xusayaa dikrigiisa ay ka ghaafil noqdaan. Muqadimada risaaladiisana waa ku bilaabay. Shaaficiyaduna waxay yidhaahdaan siiqa nebiga loogu salliyo waa ta ugu fadliga badan. Waa ijtihaad yacni sheekha ka dhacay, laakiin wuxuu markaa u deliishanayaa xadiiskan ayuu ka istinbaaday, cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Laakiin haddii la odhan lahaa sala allahu alayhi wasalam cadada khalqi illaahi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi, kaasaa aqrab uga ahaan lahaa istidlaalka xadiiska laga deliishanaya. Waa yahay, waxaa laga qaadanayaa fadligaa tasbiixda si leedahay siiqadaa loo yidhaahdaa inuu weyn yahay. Xadiiska 1442, wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: mathalu aladii yadkuru rabbah, mathalu ladii kii tusaalihiisa, yadkuru rabbahu rabbigii xusaayey, iyo waladii kii tusaalihiisa laa yadkuruhu rabbi aan xusaynin, mathalulxayi waalmeyt, waa sida kii noolaa iyo kii dhintay bay la kala tusaale yihiin. Mathalulxayi waalmayit ama mathalulxayi waalmeyt, ka nool iyo ka dhintay bay la kala tusaale yihiin. Meyt iyo mayit labada waa la odhan karaa, laakiin waxaa haalib ah ka ficlan dhintay meyt in la yidhahdo biduuni tashdiid, saasaa haaliba. Faman kaana daa ruuxin fadaka mayitun wama almeytu ila man ila alqabri yuxmalu. Culammadii hore sheekh ka mida laga soo naqliyaa marka tafriiqa meyt iyo mayit la sheegayo. Faman kaana daa ruuxin fadaka mayitun, kii naftu ku jirto weliya naf leh, weli naftu ayna ka bixin, mayit baa la yidhahdaa. Innaka mayitun wa inahum mayituun. Ya wama almeytu ila man ila alqabri yuxmalu, meytna ma ahaan mooyaane kii xabaasha lagu sii sido, bimacnaa kii ficlan dhintay ee nafbaxay isaga meyt baa la yidhahdaa. Calaa kulli xaal waa aghlabi, ilaa waa soo aroortay in markaysaga waxaa marka mid walba ka kale mawdiciisa loo isticmaalo, laakiin sidan baa haalib ah. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey, wa rawaahu Muslimun, Muslimna waa soo wariyey. Faqaala waxau yidhi, manaa xadiiska naskiisuu ahaabaa loo jeeda. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mathalulbeyt aladii yudkaru allahu fiih, mathalulbeyti guriga tusaalihiis, alladii kaasoo waxaa laga sifaynayaa beytkaa laga sifaynaya. Yacni qaacidada carabiyadu waxay tahay haddii markaa laba isim ay isu idaafaysan oo mutadaayifayna sifa daba dhacdo ama damiir daba dhaco, haddaan mudaafka kulli ama bacdi aanu ahayn, waxaa haaliba mudaafka in loo celiyo, mudaafkana laga sifeeyo, waayo isagaa mukhbaru canhu ah. Laakiin mudaafka hadduu kulli ama bacdi yahay, mudaafu ilayhiga ayaa marka haddii damiir la celinaayo iyo haddii sifa markaa la keenayaba lagana sifaynaya, damiirkana loo celinaya, haddii kulli ama bacdi uu yahay mudaafku. Haddii kale waxaa haalib ah mudaafka in loo cesho, laakiin min hayri alghaalib baa jirta. Xadiiskanna wuxuu ku dhacayaa hayrulghaalibkii. Marka beytkaad ka sifaynaysaa isagoo mudaaf ilayhi. Masalulbeyti guriga tusaalihiis, alladii kaasoo beytka ahoo yudkaru allaahu fiihi, Allah la xusaayo, fiihi gudihiisa lagu xusaayo guriga, iyo walbeyti guriga tusaalihiisa, alladii kaasoo beytka ahoo laa yudkaru allaahu fiihi, Allah aan lagu xusaynin gudihiisa. Hee, masalulxayi waalmayit, kii noolaa iyo kii dhintay bay la kala tusaale yihiin. Ya guriga Allah lagu xusaa sidii wax nool buu ka dhigan yihi, gurigaan Allah lagu xusinna sidii waxaan noolayn ayuu ka dhigan yihi. Yacani waa siday u kala leeyihiinoo waa lafun wa nashrun muratab oo alawalu lilawal waathaani lilthaani, saasay noqonaysa. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa fadliga uu dikrigu leeyahay oo qofka Allah xusaya iyo qofkaan Allah xusaynin, qof nool iyo qof dhintay ka kala dhigan yihiin. Marka shakhsiga Allah xusaya ayaa mudan oo fadli badan. Qofkaan Allah xusayna meyt oo kaleu ka dhigan yahi, meyt oo kaleu ka dhigan yahi. Xataa haddii aanu camalba la imanayn, dee wuxuu ka dhigan yahay kal meyti buu ka dhigan yahy. Hadduu dee dembi ku mashquulsan yahayna waaba ka sii daran yahay, ila meydka wax looma qoree. Hadduu dembi ku mashquulsan yahay, ilaahay xuskiisii dee intuu ka tegey haddana macaasi iyo dembiye u wado, dee waa aswa'u min almeyt, isagu waaba ka liitaa meydkii, waxa weye isagu waa ka sii daran yahay. Wax kale iska daaya, makaanka Allah gudihiisa lagu xusayo iyo makaankaan lagu xusayn baa la kala fadilay.
Guriga gudihiisa Allah lagu xusaayo iyo gurigaan gudihiisa Allah lagu xusaynini waxay ka kala dhigan yihiin mathalu alxayi waalmayit. Taasna waxay ku tusinaysaa fadligii dikriga ee tilmaamaysa. Makaankii baaba sharaf badan yeelanaya makaanka Allah lagu xusay, fadli badan iyo sharaf badan buu yeelanaya. Xadiiska 1443. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, yaquulu allahu tacaala, rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, yaquulu allahu tacaala, Allah waxa uu yidhi. Qaala allahu tacaala iyo yaquulu allahu tacaala labadaba waa la odhan karaa, labadabana waxa weeye waa la isticmaalay, nusuustana waa ku soo aroortay axaadiista iyo yacni aasaarta saxaabada mid walba, bal qur'aankay ku timi. Marka labadaba waxa weye waa saa'iqo, waa bannaan yihin. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaquulu allahu tacaala. Marka qaala badan, laakiin yaquulna waa jirta. Ya yaquulu alxaqa, faalxaqu walxaqa aquul. Marka yaquulu in la odhan karo baa adilada laga qaadanaya. Qaala yaquulu allahu tacaala, Allah wuxuu odhanayaa, yacni yidhi ayaa loo jeeda, ana cinda danni cabdii bii. Siiqada mudaarica mar baa la isticmaala iyadoo macno maadi loo jeedo. Ana cinda danni cabdii bii, ana anigu cinda danni cabdii, malaha addoonkaygu iga malaysanaayo agtiisaan ku suganahay, bii aniga igu malaynaayo, yacni wuxuu iga rajaynaya iga malaysanayo iga helayaabaa macnuhu u dhacaya. Wa ana macahu idaa dakaranii, wa ana anigu, Allah baa odhanaya, waa xadiisulqudsi, macahu addoonka la jirkiisaan ahay, idaa dakaranii markuu i xuso, goortuu i xuso la jirkiisaan ahay. Waxaan ku ahay binnasri waalicaana, waa maciya khaasa, waa maciyo gaara. Maciyada khaaskiina waxay sheegaysaa alicaanatu walta'yiidu walxifdu, waa ilaalinta iyo kaalmaynta iyo gargaarka iyo ilaalinta. Fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii. Fain dakaranii hadduu iga xuso fii nafsihi xagga naftiisa, bimacnaa si gaara ii xuso, dakartuhu fii nafsii, anna markaa waxaan ka xusaa xagga daatadeedan ka xusaa oo si gaaran u xusaa. Wain dakaranii fii mala'in, hadduu markaa jamac iga dhex xuso ama jamac agtood iga xuso, dakartuhu fii mala'in, jamac agtood baan ka xusaa, mala'aasoo khayrin minhum ka khayr badan jamacu iga ag xusay. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani waa xadiisulqudsi. Xadiisulqudsiguna waxa weeye waa xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka soo wariyey, oo Allah markaa inuu saa yidhi uu nebigu sheego, kaasaa waxaa la yidhahdaa xadiisulqudsi baa la yidhahdaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam yaquulu allahu tacaala buu yidhi. Axaadiista qaarna waxaa la odhanaya nebigaa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu Ilaahay uma tiirin. Qaarna nebigu wuxuu odhanaya calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa sidaa yidhi. Marka xadiiska nebigu odhanaayo calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa sidaa yidhi, xadiisulqudsi baa la yidhaahdaa. Waxaanay jamaahiirta culammadu maraan lafdan waa macnan inuu min Allaahi yahay, lafdigiiyo macnuhuba min Allaahi inuu yahay baa jamaahiirta culammadu ay maraan. Marka xadiiskan xadiisulqudsiga ahi wuxuu sheegayaa malaha wanaagsane Allah laga malaysanaayo ayuu ammaanayaa. Waxaa wanaagsanee uu Rabbi ka malaysanayana addoonkii muuminka inuu ka helayo xagga Ilaahay inuu ka helayo ayaa laga tilmaamaya. Marka male wanaagsan in Allah laga maleeyo oo rajo wanaagsan ruuxu qabo, taas ayaa marka waxay tahay mid fiican bay tahay. Waana ta xadiiska saxiixuu sheegaya, laa yamuutanna axadukum ila huwa yuxsinu danna birabbih. Midkiin yaanu dhimanin isagoo male wanaagsan Ilaahay ka malaysanaya mooyaane, xaal male wanaagsan Ilaahay ka malaysanaya mooyaane xaal kale yaanu dhimanin. Xaalku dhimanaya ha noqoto xaaluu male wanaagsan Allah ka malaysanayo. Qofka muuminka wuxuu ku sugan yahay bayna alraja waalkhawf. Ya laakiin wakhtiga marka waxa sakaraadka iyo wakhtiga markiisa marka waxa yani uu xanuunsanayo ee geeri ka baqaayo ama calaamaad geeriyeed iyo wax la mida ay jiraan, waa inuu rajada badiyaa. Rajada waa inuu khaalib yeelaa, rajada badiyo. Ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu idaa dakaranii. Addoonkayga waa weheliyaabaa macnuhu dhacaya markuu ixuso, goortuu ixuso waan weheliyaa, yacni waa u gargaaraya, waa ilaalinayaa, waa dhowraya. Waxaan kula macahay Bilxifdi walnasri walta'yiidi walicaana, haakada maciya khaasa. Hadduu markaa siran ii xuso, si gaara ii xuso xagga markaa naftiisa, anna si gaaraan u xusayaa, xagga daatadeedaan ka xusaya, si gaaraan u xusaya, si gaara ayaan u xusaya, waa fadiila weeye. Ya hadduu markaa jamac iga ag xusana, yacni jamac baan ka ag xusaa ka khayr badan jamacu iga ag xusay. Jamaca laga ag xusaya waa malaa'ig, malaa'ig weeye. Marka malaa'ig fara badan wuu Allah ka ag xusaya. Markay ka hadlayaan culammadu bini aadamka kuwooda wanwanaagsan iyo malaa'igta iyo ma fadli badan, xadiiskan oo kale waa soo qaataan bacdu ahlicilmi oo yidhaahdeen xadiiska daahirkiisu miyaanu tilmaamayn in malaa'igtu ka khayr badan tahay, yacni dadkii wanaagsanaa inay ka khayr badan tahay. Wain dakaranii fii mala'in, ayu mala' suma soo gelayaan, dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, mala' ka khayr badan baan ka ag xusaya. Calaa kulli xaal adilo kala duwan bay culammadu deliishadaan, qaarba ay adilo soo qaataan. Marka adiladuna waxa weeye haddii markaa daliilkan daahirkiisa si lays yidhaahdo waa ku tusinaya, dee adilo kalaa jirta oo sida kale markaysaga iyaduna tilmaamaysa. Khayru lbariya, yacni waxa weeye inay markaa ciddii iimaan iyo camal saalixa la timaadaa khalqiga inay ugu khayr badan tahay. Ila khayrulbariya waa maxay? Waa khayrulbarii'a somaha asalku. Hamsadii unbaa ibdaal lagu sameeyey, inta loo bedeleyey adayada lagu idqaamay. Yacni khalaa'iqda waa kuwii ugu khayrka badnaa wey. Ta kale Aadam waa tii dee wada fadilay oo malaa'igta la amray inay u sujuudaan. Ya faida sawaytu wa nafaqtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Soo tafdiil noqon mayso. Waxay bacdu ahlicilmi yidhaahdeen malaa'igtu waa afdalu min saalixi albashar fi lbidaaya. Xagga bilowga marka laga eego, daarudunye marka la joogo, malaa'igtii wax dembiga kama dhacayaan, salaax iyo taacun bay ku sugan yihiin. Yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun, laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Marka almalaa'ikatu afdalu min saalixi albashari fi lbidaaya wa saalixu albashari afdalu min almalaa'ikati fi nnihaaya. Basharka kuwooda wanaagsanna malaa'igta xagga nihaayada iyagaa ka fadli badan. Waayo cidda loo nicmaynaya jannada loo abuuray waxa weeye waa dadka saalixiinta wey ya ayaa loo abuuray, iyagaana loo nicmaynaya. Malaa'igtii maxaa laynooga sheegay? Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum tibtum. Hadda maaragta inay islaamayaan oo iyagii de marxabaysiinayaan unbaa laynoo sheegay, iyagii inay muncamiin yihiinoo la jannaynaayo haakada laynooma sheegin. Bacdu ahlicilmi saasay yidhahdeen. Calaa kulli xaal mala'a uu ruuxu Ilaahay ka ag xusayaa dee waxa weeye haaliban dee nebiya kuma jiraan. Way yar tahay dee markaysaa mala' nebi ku jiro inuu dee ka ag xuso, saxaabadu kalea heli karayin. Wakhtiga Ciisa bnu Maryamna waxa weeye waa dhacaysaa ama waa dhici kartaa inay cidi Ilaahay ka ag xusto. Marka haaliban ummadda ummatu Muxamed marka la eego, haalibkoodu ma helayaan jamac markaa nebi ku jiro ay ka ag xusaan, markaa jamaca agtiisa Allah ay ku xusaan. Marka jamacyadan marka ay ka xusayaan haaliban waxay yihiin jamacyo aan nebi aan ku sugnayn. Marka taasina weliba waa jirtaa. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanaya fadliga dikriga ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa siran aw jahran, mid walba in Allah lagu xuso. Siran aw jahran, mid walba in Allah lagu xuso. Ciddii gaar u xusta Allah gaar buu u xusaya. Ciddii si calaaniye ah yacni jamac ka ag xusana, Ilaahay marka waxa jamac ka khayr badan jamacuu ka ag xusay addoonkaasi ee Ilaahay ka ag xusay, Allah uu xuso oo ka ag xusay jamacaas agtiisa, jamac ka khayr badan buu ka ag xusay. Marka waxaa laga qaadanaya fadliga dikriga. Waxaa kaloo laga qaadanaya cidda Allah xusta inuu Allah xusayo. Fadkuruunii adkurkum, xadiiskana wuu fasiraya aayaddaas, saynu horeba usoo sheegnay. Xadiiska 1444, dabcadaha qaarkoodna waa 1455. Wa canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Muslim wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayra inuu Abu Hurayra yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sabaqa almufariduun. Sabaqa waxaa markaa dheereeyey almufariduun, kuwii wax keliyeynayey ayaa dheereeyey, yacni kuwii Allah xusayey. Qaaluu waxay yidhaahdeen wama almufariduuna, kuwa wax markaa kuwa wax keliyeynaya waa maxay yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow?
Qaala wuxuu yidhi: addaakiruuna allaha kasiiran waaddaakiraat, waa kuwa Allah xusaaya in fara badan, ama dikran kasiiran, xus fara badan xusaya ee ragga ah, waaddaakiraatu, iyo kuwa Allah in fara badan xusaaya ee dumarka ah weeyaan. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Ruwiya almufariduuna bitashdiidi alraa'i wa takhfiifiha. Waxaa la soo wariyey almufariduuna lafdiga ah, waxaa lagu soo wariyey bitashdiidi araa, yacni ra'da shaditaankeeda ayaa lagu soo wariyey, ama xaal shaditaanka ra'da ay ku sugan tahay baa lagu soo wariyey lafdada, wa takhfiifiha, iyo fudaydinta la fudaydiyo oo aan la shadin oo la khafiifiyo, bimacnaa aan la shadin, labada waa lagu soo wariyey. Almufriduuna iyo almufariduuna waa dabdun bilxuruufi. Waalmashhuuru aladii qaalahu ljumhuuru, ka caanka, wejiga caanka ah ee jumhuurka culammaduna yidhaahdeen, altashdiidu waa shadista, almufariduuna la yidhaahdo oo ra'da la shado, sidaas ayaa markaa mashhuura. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa kuwa mufaridiinta ahi inay iyagu dheereeyeen. Marka kuwaasna nebigu wuxuu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam waa kuwa Allah in fara badan xusaya weeye, addaakiruuna allaha kasiiran waaddaakiraat. Marka dikriga ilahay in la farabadsado baa laga qaadanaya, oo dikri badan Allah lagu xuso. Xadiis lagu soo wariyeyna waa jiraa, xadiiskan tilmaamaya markaysaa ninku hadduu haweenaydiisa kiciyo ay markaysaga tukadaan, dabeedna markaysa markaa laba ragcadood ay istujinayaan oo ninku tujinayo ay tukadaan, yacni salaaddiiba markaysa marka qiyaamu leyl bay la yimaadeen, waa isku xidheen, hurdadii bay ka kaceen, waa soo weysaysteen, salaaddii bay tukadeen. Waxaa lagu qoraa markaysaga min addaakiriina allaha kasiiran waaddaakiraat, kuwa Allah in fara badan xusaaya inay ka mid yihiin ayaa lagu qoraa. Dikrigana sidiisa dee in loo badiyo waa tahay, waa shay maxmuuda oo fiican weeye. 1445, dabcadaha qaarkoodna waa 1456. Wa can Jaabirin radia allaahu canhu, Jaabirkan waa Jaabir ibnu Samura miya? Waa Jaabir ibnu Cabdillaah. Haddii Jaabir la itlaaqo wuxuu ku dhacayaa Jaabir ibnu Cabdillaahi buu ku dhacaya. Wuxuu ka mid ahaa muksiriintii riwaayada badnayd. Waa yahay. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul: afdalu dikri laa ilaaha ila allah. Dikri waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila allah, kelmadda tawxiidka ugu fadli badan. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanuu yidhi xadiisun xasan, waa xadiis xasan ah. Xadiiskan Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim iyo Nasaa'i fii camal alyowm walleyla iyo Ibnu Xibbaan inta waa soo wariyeen. Sanadkiisa kolley waxaa ku jira nin laysku khilaafay, laakiin culamada qaarkood calaa kulli xaal waa quweeyeen. Sheekh Albaanina wuxuu ka mid yahay culamada xadiiska quweynaysa ayuu ka mid yahay. Marka xadiisku waa xadiis xasana weeye. Itlaaq ahaan baa marka hore dikriga qofka addoonku la imanayo laa ilaaha ila allah waa igu fadli badanta, laakiin saynu hore u soo sheegnay mawdicyada dikri makhsuusi ku soo arooray in la yidhaahdaa kaa ku soo arooraa ugu fadli badan in la yidhaahdo. Yacni waxaa kale jira min xaysu alaslu inuu dikri ugu fadli badan yahay, iyo xaaladaha qaarkood wax ka fadli badanayaa fii bacdi alaxyaan, meelaha qaarkood kaga fadli badanaya inay jiraan. Marka labadu isdiidi mayso. Adkaarihii soo arooray ee wakhti mucayana la sheegay in la yidhaahdo sidaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam si ka fadli badan la heli maayo. Oo iminka marka salaadaha laga baxo inuu ruuxu yidhaahdo sow laa ilaaha ila allahu afdalu dikri ma ahayn, sida dadka qaarkood laga sheegay. 100 goor waa in la yidhaahdaa laa ilaaha ila allah. Inaad kala qaybqaybiso, qayb tasbiix ka dhigto, qayb taxmiid ka dhigto, mahadnaq qayb ka dhigto, takbiir ka dhigto, waxaa ka fadli badan inaad laa ilaaha ila allahu boqolkaba ka dhigto. Waayo laa ilaaha ila allahu afdalu dikri. Waxaa la odhanaya afdalu dikri ha ahaatee mawdican daliilka gaarka ku soo arooray ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam sidaa in la yidhaahdo si mucayana sidaa uu nebigu sheegaa ugu fadli badan. Waayo xaaladdaasi waa dikri makhsuusa oo wakhtigan lagu gaar yeelay, si sidaa ka fadli badan hadday jiri lahaydna wuu sheegi lahaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Xadiiska 1446, dabcadaha qaarkoodna waa 1457. Can Cabdillaahi bni Busrin Radia allahu canhu ana rajulan qaala ya rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kasurat calay. Nin baa nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami, shareecooyinka islaamku iyo camallada islaamnimadu, camalka islaamka la samaynayaa, qad kasurat calaya, way igu fara badatay umuuraha shareecadae lala imanaya. Fa akhbirnii bishayin atashabbathu bih, waxaad iiga warrantaa shay aan ku dhego oo qabsado iiga warran oo ii sheeg. Fa akhbirnii, ii sheeg oo iiga warran, bishayin atashabbathu bihi, shay aan qabsado ii sheeg. Jumlada atashabbathu bihi shayga ayay sifo ka tahay. Qaala wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Laa yazaalu kama zuulaayo, yacni yaanu ka zuulin oo ka bixin. Waa khabarun yuraadu bihi annahyu, waa khabar looga jeedo nahyi looga jeedo, yacni waa nafyi nahyi looga jeedo. Haddii marka waxa weeye nahyi quman ahaan lahaa, laa yazal baa la odhan lahaa. Laa yazaalu kama zuulaayo, yacni yaanu ka suulin oo ka bixin. Nafyu nafyi isbaatun, shay la diidoo la nafiyey haddii lasii nafiyo laba nafyi isku dhacaan, wuxuu noqonayaa muhbat. Labada nafyi meeye? Laadu waa adaatu nafyin, yazaaluna macna nafyi bay leedahay. Marka laada oo naafiye ah iyo yazaalu oo macnaheedu nafyi u dhacaayo, muhbatba ha ahaatee, baa kulmay. Labadii nafyi markay kulmeen macno muhbata hadal la sugaayo isu rogaya. Laa yazaalu ay sayakuunu, wuxuu ahaan doonaa, yacnii ha noqdo, lisaanuka ratban min dikri illah, carabkaagu ratban mid ka qoyan inuu noqdo, yaanu markaa ka zuulin, kama zuulaayo, yani yaanu ka suulin baa macnuhu dhacay, yaanu ka bixin. Sidaa ha ahaado, ha noqdo carabkaagu mid ka qoyan dikriga Ilaahay. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiiska soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanuu yidhi waa xadiis xasan ah. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa ninka nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo weydiistay bal shay shareecada ka mida uu ku dhego inuu nebigu u tilmaamo, uuna yidhi sharaa'icdii islaamku igu farabadatay, bal midaan si gaara ugu dadaalo ugu dhego ii sheeg. Wuxuu u sheegay dikriga Ilaahay inuu farabadsado oo carabkiisu dikriga Ilaahay ka qoyanaado, carabkiisu dikriga Ilaahay inuu ka qoyanaado. Waxaana loo jeedaa ka qoyanaado inuu dikriga mar walba hayo haaliban oo ku dadaalo inuu dikriga farabadiyo, mar walbana Ilaahay xusaayo, mar walbana Ilaahay xusayo, sidaas yadaa inuu ku dadaalo farabadsado. Wuxuuna sidaa ugu tilmaamay fadliga uu dikrigu leeyahay daraaddii, inuu dikrigu fadli weyn yahay aawadeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa ugu tilmaamay. Marka waxaa laga qaadanaya fadlu dikri, waayo shayga uu nebigu ka soo gaar yeelay sharaa'icdii islaamka markuu yidhi shay aan qabsado ii sheeg, dee shaygaasi inuu mudan yaho fadli badan yahaa laga qaadanaya, oo sida afdalkaa baa nebigu dee u dooraya calayhi asalaatu wasalaam. Marka fadliga dikriga xadiisku waa ku tusinaya. Waxaa kaloo ku tusinaya dikriga in la farabadsadana waa tilmaamaya. Talada uu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo nasiixada ninka uu soo jeediyeyna mid isaga ku gaara ma aha, waxay noqonaysaa markaa dadkao dhan in loogu nasteexaynayo. Innamaa qawlii limra'atin waaxida ka qawlii limi'ati imra'a, markay xadiiskii saxiixu tilmaamayo. Hadalkaygaan gabadh keliya ku idhaahdaa wuxuu ka dhigan yahay 100 dumara waxaan ku idhi oo kale ayuu ka dhigan yahay baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa marka Allah la xusaayo in waxa weeye lagu dhawaaqo dikriga. Dadka qaarkood waxay sameeyaan dikriga inay qalbiga yacni marka ay ku qabtaan, laakiin aynay makhaarijtii iyo xuruuftii ka soo saarin, carabkana ku dhaqdhaqaajin. Yacni waxa weeye qalbigu doonaya inuu ka xasuusto tasbiixdii, taxmiiddii, takbiirtii, ya laakiin kuma dhawaaqayo. Dikriga saxdii waa maxay? Waa in marka waxa lagu dhawaaqo. Haddii kale qalbiga wuxuu noqonayaa un tafakur ayuu noqonaya, laakiin ku dhawaaqa lagu dhawaaqayaa la rabaa oo xuruufta la soo saaray. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Lisaanka maxaa loo sheegaya? Yacni hadalka badankiisa waa aaladdii loo isticmaalay, waa in lagu dhawaaqayo, lagu hadlaayo, yacni taas wey. Ilaa dadka qaarkood ay dhacday in marka waxa weeyaan markay salaadda tukanayaan aynay faatixada markaysaa ku dhawaaqin, ay qalbiga ka dareeriyaan, yani qalbigu ka xasuusanayaa, yacni waxa weeye waxba kuma dhaqdhaqaajinayo, dibnihiisu ma dhaqdhaqaaqayaan, carabkiisu dhaqdhaqaaqi maayo, Tan noocaas waa mid khalata, salaaddaasina asixi mayso, asixi mayso. Ya hataa fuqahadu waxay yidhahaan marka lagu dhawaaqayo qofku waa inuu markaa hadal ay dhici karto inuu maqlayo waa inuu akhriyaa. Ya ficlan inuu maqlayaa sharti maaha, laakiin hadal ay suuragal tahay hadduu khali yahay inuu maqli karo waa inuu akhriyaa, yacni siduu markaysa markaa yani qiraa'o toosa markaysa markaa u akhrinayo. Xadiiska 1447, dabcadaha qaarkoodna waa 1458. Wa can Jaabirin radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: man qaala subxaana allahi wa bixamdih, man qaala ku kastoo yidhahda subxaana allahi, ilaahay baa xumaan ka nasahan, wa bixamdihi, Allah waa u tasbiixsanayaa, xumaan baan ka hufayaa, bimacnaa ku ammaanayaa inuu xumaan ka dheer yahay, bixamdihi xaalaan ku ladhaayo mahadnaqaan rabbi u mahadnaqaayo, ama xaalaan ku dheehanahay mahadnaqa rabbi aan u mahadnaqayo, ghurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Ghurisat lahu waxaa isaga loo beeraa nakhlatun geedtimireed baa loo beeraa, filjannati jannada gudaheeda looga beeraa geedtimireed. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi xadiisun xasan, waa xadiis xasan ah. Xadiiskani waxa uu leeyahay shawaahid buu leeyahay, marka shawaahiddaa daraaddeed buu xadiisku saxiix ku yahay. Dariiqyada qaarkoodna culamada qaar axaadiista qaar oo sidan ku soo aroortayna culamada qaar waaba saxiixiyeen. Saas aawadeed xadiiskani waa saxiix, yacni shawaahiddiisa marka loo eego saxiix weeye. Sheekh Albaanina wuxuu ka mid yahay culamada saxiixinaysa ayuu markaa ka mid yahay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa fadliga uu leeyahay subxaana allahi wabixamdihi, tasbiixda iyo taxmiidda in laysku ladho fadliga ay leedahay ayaa xadiisku daliil u yahay. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamayaa ruuxa subxaana allahi wabixamdihi yidhaahda mar kastuu yidhaahdo in geedtimireed looga beerayo jannada. Ya bal hadda waxa weeye tasbiixa hadday badan tahay ka warran, oo tasbiixa uu la yimi marka laysu geeyo 2 malyan oo tasbiixood ay noqonayso, waa 2 malyan oo geed timireed oo jannada laga beeraayo. Ya marka fadli weyn baa ku jira, yacni markaa dikriga Ilaahay, khaas ahaanna subxaana allahi wabixamdihi fadli weyn baa ku sugan. Culammada ahlusunnati waljamaaca waxay qabaan inay jannadu makhluuqatoo abuuran tahay, aan yowmu alqiyaama la abuuri doonin, waayo Allah wuxuu inoo sheegay inay diyaarsan tahay. Uciddat lilmuttaqiin, uciddat liladiina aamanuu. Jannadii waa la diyaariyey, waa shay diyaarsan, mu'miniintaa loo diyaariyey, muttaqiintaa loo diyaariyey, way diyaarsan tahay. Shayga diyaarsanna waa shay dee abuuran oo jira weeye. Marka haddaba hadday abuuran tahay oo jannadii jirto, qolyaha muctasiladoo lumay ayaa waxay yidhaahdeen maya, hadda ma jirto jannadiiyo naartii, aakhira la abuuri doonaa, aakhira ayaa la abuuri doonaa. Waxay doonaan inay waxaweeye daliishadaan nusuusaha qaarkood oo tilmaamaya yacni ghurisat lahu nakhlatun fi ljanna iyo rabbi bni lii cindaka beytan fi ljannati iyo man banaa lilahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna. Yacni markaa nusuusahaas iyo nusuusaha la midkaa bay daliishadaan. Yacni ashyaada qaarkood aan weli xaasil ahayn oo la samayn doono ayaa adilada qaarkood laga fahmaya. Marka waxay yidhaahdeen taasi waxay tilmaamaysaa in jannadii markaa aynay abuurnayn oo hadda jirin. Laakiin calaa kulli xaal xuja uguma jirto warka noocaas ah ay qolyaha lumay sheegayaan. Siday ictiqaadsan yihiin ahlusunna waljamaaca ayaa xaqu yahay, waana sida adiladu marka ay sheegayso, culammada ahlusunnati waljamaacana ay ku kulmeen, saas yadaa weeye. Amaa ziyaadada la siyaadinayo ama dhir laga beeraayo ama guryo laga dhisaayo iyo ashyaada la midka ah, shaygii isagoo jira dee waa qaabil liziyaada, ziyaadu aqbali kara, in wax lagu kordhiyo, wax lagu daro ayuu markaa aqbali karaa. Marka waxa weeye ma aha haddii wax lagu darayo in waxa weeye aanu jirin maaha. Ghurisat lahu nakhlatun fi ljanna, geedtimireed baa loo beeraa oo jannada gudaheeda laga beeraa. Dee jannadii waa jirtaa ya marka geedka in laga beerayo waxay tilmaamaysaa dee inay jirtaa bay sheegaysa. Ta kale lama odhan yowmulqiyaama looga beeraa, waxay ku tusinaysaa marka uu camalka la yimaadaba in looga beerayo. Markuu masjidka dhisaa looga dhisayaa, markuu subxaana allahi wabixamdihi yidhaahdaa looga beerayaa, yacni saas yadaa weeye.
Xadiiska 1448, dabcadaha qaarkoodna waa 1459. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: laqiitu Ibraahiima sala allahu alayhi wasalam leylata usriya bi. Rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: laqiitu waxaan la kulmay Ibraahiima, Ibraahim baan la kulmay sala allahu alayhi wasalam. Labadaba adigu waa la yidhaahdaa calayhi asalaam iyo sala allahu alayhi wasalam. Nebiyada hore marka la sheegaayo labada mid walba waa la yidhahdaa, laakiin isticmaalka culammada waxa badan calayhi asalaam. Marka nebiyada hore la sheegaayo calayhi asalaam baa badan, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laysku daraa salliga iyo salaamta. Waana bannaan tahay nebiyada hore marka la sheegaayana salliga iyo salaamta in laysugu daraa waa bannaantahay. Ha yeeshee culammadu waxay yidhaahdeen itibaac qur'aanka la raacaayo ayaa nebiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salliga iyo salaamta laysugu daraya, waayo Ilaahay baa amray salluu calayhi wasallimuu tasliima. In salliga iyo salaamta loo kulmiyo Allah baa amray. Nebiyada horena marka la sheegaayo salaam keliya culammadu waxay badiba ugu kaaftoomaan inta badan itibaacan lilqur'aan. Salaamun calaa Nuuxin fi alcaalamiin, salaamun cala Ibraahiim, salaamun cala Muusa wa Haaruun. Salaad lama sheegin. Wa salaamun cala almursaliin. Caam iyo khaasba waxay u soo aroortay salaam keli ah. Saas aawadeed baa culammadu marka waxay yidhaahdeen alawlaa marka nebiyada hore la sheegaayo calayhi asalaam in lagu kaaftoomo ayaa fiican itibaacan lilqur'aan, laakiin sidanna waxa weeye way bannaan tahay oo lama odhanaayo dembaa lagu dhacay. Laqiitu Ibraahiima sala allahu alayh wasalam leylata usriya bi. Waxaan la kulmay buu yidhi Ibraahiim baan la kulmay, Nebi Ibraahiim, leylata usriya bii, habeenkii markaa waxa lay gudiyey lay dheelmiyey. Fa qaala wuxu uhi: yaa Muxammadu, Muxammedow, aqri ummataka minii asalaam. Aqri akhri, ummataka ummaddaada waxaad ku akhridaa minii aniga xaggayga kaga akhridaa oo iga gaadhsiisaa assalaam, salaam iga gaadhsiiye oo igu salan ummaddaada. Wa akhbirhum uga warran oo u sheeg ana aljannata tayibatu turbati cadbatu lmaa, ana aljannata in jannadu tayibatu turba, ciiddeedu inay wanaagsantaho carrasan tahay, ciiddeedu inay wanaagsan tahay uga warran. Cadbatulmaa, biyaheeduna inay macaan yihiin uga warran. Wa annaha qiicaan, iyo inay jannadu tahay dhul siman inay tahay, dhul ciida oo siman inay tahay. Yacnii qaaca iyo qiicada mid walba waxaa loo isticmaalaa alardu almustawiya, dhulka siman baa la yidhahdaa. Qiicaanna waa jamc mufradkeeda, yacni qaac iyo qiicaba waa la yidhahdaa. Biqiicatin wata qur'aanka ku timi. Wa annaha qiicaanun wa anna khiraasaha, waxaa lagu beeraa jannada ee dhirteeda lagu beerayaa subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Waa dikrigaa weeye in Allah loo tasbiixsado, in Rabbi loo xamdi naqo, in laa ilaaha ila allahu la yidhaahdo, in Allah la weyneeyo, Allahu akbar la yidhaahdo. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanuu yidhi waa xadiis xasan ah. Xadiiskuna kolley yani sanadkiisa kolley waxbaa ku jira, laakiin shawaahid ayuu markaysa markaa culamada qaarkood ay u sheegeen. Saas aawadeed wuxuu noqonayaa markaysa markaa qawi buu noqonaya. Saas aawadeed baa Sheekh Albani quweeyey oo silsilatu xadiis saxiixa ayuu xadiiska ku quweynaya. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Ibraahim inay kulmeen. Wakhtigay kulmayaana waa leylat alisraa walmicraaj. Yacni ruuxdii Nebi Ibraahim buu la kulmay, ruuxdii Nebi Ibraahim ayuu la kulmay. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamaya in Nebi Ibraahim salaam inoo soo diray oo yidhi ummaddaada igu salaam oo salaam iga gaadhsiiye. Yacni Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahim waxay u kulmeen si laba ruux oo dee markaysagaa nool u kulmaan oo kale u kulmeen. Waana arrin marka waxa haybi ah oo sidaa laynoogu sheegay inaynu rumayno ay tahay. Sida marka waxa weeye uu markaa taladan inoogu soo gudbinayaana waa saas weeye, oo nasteexadan inoo soo gaadhsiinayo. Kadalika Nebi Muuse markuu Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam uu la talinaayo oo odhanaayo marka waxawan ummaddaadu ma kari kartee rabbigaa ku noqo, kulan markaa ay kulmaan baa dhacday isagoo dee arlada jooga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay waxa weeye markaa Ruuxdii Nebi Muuse la soo hadashay maaha, ama isagoo halkaa kala hadlay maaha. Sidii marka waxa weeye laba ruux u kulmaan oo kaley u kulmeen, markaasayna hadalka isweydaarsadeen. Sidaas aawadeed qolyaha yacni markaa odhanaya dadka dhintiya awliyadaanu baryaynaa, aanu gargaar weydiisanaynaa, xuja uguma jirto, wax daliilo ugu jira ah ma jiro. Inay yidhaahdaan xaaladda waxaanu ka qiyaas qaadanaynaa xaaladda, yani xaalana, yacni markaa amwaaddaa dhimatay ee awliyada ay u aaminsanaayeen iyo xaalkooda waxaan uga qiyaas qaadanaynaa kulanka nebigu calayhi salaatu wasalaam la kulmay Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim iyo ay wada hadleen oo Nebi Muuse markaysaga uu la taliyey, dee xujo ugu sugani ma jirto. Yacni waxa weeye Nebi Muuse haddii aad ugu tegi karto dee waxa weeye markaas samada, dee talo waad ka qaadan kartaa, dhibi kuma sugna haddaad la kulmi karto. Ya laakiin adoo arlada jooga ayaan gargaar weydiisanaya, odhanayaa Muuse waxa isii caynkaa, yacni waxa weeyaan aan baryayaa, ama markaysaga shakhsi kaleaan baryayaa oo aan markaysaga nebiba ahayn, ya dee waxa weeye ta noocaasi sax noqon mayso. Ta kale qiyaaska masale aan nas lahayn baa qiyaas la raadsadaa, laa qiyaasa maca annasi. Ya xadiiskanna marka waxa weeye ku saabsan Nebi Muuse iyo istigaasa bilamwaat iyo ashyaada ku saabsan, dee xujo uma aha, kumana saabsana. Waxaa looga sii qiyaas qaadanayaana dee waxaweye waa ka sii darantay, ya waa ka sii darantay. Isagaan markii hore masalada ku tusinayn ayaa mar labaadkana waxaan shaqo ku lahayn la doonayaa in la haleeshiyo laga sii qaato. Waxaa laga qaadanayaa Nebi Ibraahim inuu markaa u nasteexaynayo ummatu Muxamed. Nasteexada u nasteexaynayana waa sida markaa nebiyadu khayrka ula jecel yihiin, yacni markaa dadka ay ula jecel yihiin. Wa akhbirhum ana aljannata tayibatu turbati cadbat lmaa wa annaha qiicaan. Wuxuu u sheegayaa inay markaa inay jannadu tahay carasan oo dhul markaysaga ciiddeedu wanaagsan tahay oo dhul beereed ah, biyaheedu macaan yihiin, waayo meesha wax ka baxayaan dee waa in marka ay tahay meel yacni waxa weeye yacni ciiddeedu fiican tahay marka hore, oo ciidaan waxba ka baxayn, wax beerista laga beeraa waxba tari mayso, maa tanfac. Ya meeshu waa inay tahay marka hore meel dhulbeereeda oo carasan oo ciid wanaagsan waa inay tahay. Waalbaladu atayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih. Hadda maaragta marka waxa weye beledku hadduu tayib yahay, ciiddu hadday tayibato wanaagsan tahay, waa meel wax ka bixi karaan, wixii lagu beeraaba bul ay soo baxayaan. Ta kale biyaha markaa beertu ay u baahan tahay waa biyo macaan, biyo dhanaan iyo biyo qadhaadh iyo ma aha. Cadbatulmaa waa biyihii wax soo bixin jiray. Waa qiicaan, waa dhul siman. Meesha wax laga beerayo dee hadday kala dhaadheer tahay dee waxa weeye markaa munaasibu ma aha, waa in markaysa waxa la simaa soo maaha. Yani waxa weeye waa ma iska diyaarsan tahayba, waa annaha qiicaan. Waxaa lagu beerayaa waa dikrigaa weeye, adkaartaa in la yidhahdo. Yacni waa sababtii markaa wax loogu beeriyey. Subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Ya marka sida adkaartaa loo kala badsado ayaa beerta jannada sida wax loogu beerayaana ay u kala badnaanayso, taasina sidaasay u kala badnaanayso. Waxaa kaloo laga qaadanaya adkaartani fadli gaara inay leedahay afartan yacni markaa jumlo: subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Axaadiista qaarna waaba soo aroortay marka salaadda faralka laga baxo in afartan la yidhaahdo. Bacdulaxaadiis baa ku soo aroortay, laakiin 25 goor la odhanayo, iyaguna 100 bay noqonayaan. Marka subxaana allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar haddaad 25 goor tidhaahdo, 25 afar lagu dhuftay waxay noqonaysaa 100 bay noqonaysaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.